Qorshiin maxay?
Qorshayaal fara badan baa leenahay.
Kow.
Waxyaabo dee dadkan ani sheegi.
Laba.
Aniga xaajigayga naga dha.
War saaxiibayaal, idinkuna qorshe samaysta. Kow dhaha, aniga xajiyaduna qorshahaygu mid baan idii xaday, anu dee ma aamusi karee.
Hay duwan.
Horta kii fanaha meel baan soo saarin, taanaan isii xaday.
Inta kale laakiin lama sheegaan.
In badan waxaan la aamusnaa inaan gabadhaa helo.
Maasha Allah.
Hadda waan da'aya, waan da'aya, waan dararaya. Ba, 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 ba.
Asxaabta waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaag.
Ma la hubaa? Laakiin sanadka hore uga fiicnaa, maxaa dhahay?
Aad buu u fiicnaa.
Sanadkii hore sanad taariikhda noo galay baa habiib, maxaa?
Aad iyo aad. Sanadkaa lama soo wuu xidhan iskoorkiis wuu xidhan yahay.
Sanadka waa xidhan yahay, soo ma?
Sanadkan kale.
Ka kale maxaa qorshiinu maxay?
Waan soo dhaweynaynaa.
Ay qorshiinu maxay?
Qorshayaal fara badan baa leenahay.
Waliba hoodiyo wuxuu hadimu leeyahay, yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Yalla.
Yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage.
Haye.
Noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay.
Kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku hawlanaa kala geyteena.
Lamaanaha qarniga Cawaale Aadan iyo Miss Xiis ayaa sanadkan 2022-ka waxa ay usoo dhaweeyeen si diiran, iyaga oo bulshadooda la wadaagay hambalyada sanadka cusub iyo waxa ay damacsan yihiin in ay ku dhaqaaqi doonaan sanadkan aynu ku jirno iyo waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba asxaabay, marka hore fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe u ahayn, nagu soo biro, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Waa Saaro Saaro idin leh. Soo dhawaada Cawaale Aadan iyo Miss Xiis. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo. Waxa ay ku jiraan waqtigii malabka. Waxaad la socotaan in ay aqalgaleen dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay. Run ahaantii waxa ay sanadka cusub la wadaageen in ay run ahaantii lamaanahani ay doonayaan waxyaabo badan in ay u qabsoomaan. Waxa uu sheegay dhinaca fanka in uu run ahaantii dib ugu soo noqon doono oo heeso badan dabcan lasoo qaadi doono. Waan da-ayaa, waan dararayaa, barwaaqadu hareerihiisa ayay taallaa. Teeda kale waxa uu doonayaa in uu Miss Xiis usoo qaado dalka Canada. Haddaba asxaabey, run ahaantii lamaanahan run ahaantii weligood ayay isjeclaayeen. Taariikhdooda dadku way xasuustaan, qalbigay ka wada joogeen. Mar haddaa qof qalbiga ka wada joogtaan, run ahaantii waa nasiib daro qofka kale aada markaas la nooshahay, aad qof kale qalbigiisa la joogtid. Marka lamaanahani weligood ayay qalbiga ka wada joogeen, balse calafka ayaa dhinaa. Calafku marka uu hirgalayna dee waa kan waxaa ka dambeeyey waan da-ayaa, waan dararayaa. Waa roob da-ay iyo barwaaqadii oo waxaan ku leeyahay dhulkii oo dhan saameysay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabahaasoo kale waa waxa lagu farxo marka qof walaalkaa ah uu dareemayo noocan oo kale. Waa farxad aan inaba lasoo koobi karin run ahaantii. Allaha u barakeeya, Allaha u siyaadiya ayaan leenahay. Waxaa ka muuqda wejigooda run ahaantii farxad aada u weyn oo isku faraxsan yihiin. Lama dhihi karo dad baa waxay u fasiranayaan gabadhii hore uu la joogay Mahdiye ma jeclayd. Waa jeclaa. Qofka markaasi aada la nooshahay jacaylka aada u qabtid waa real. Taas in la fahmo ayaa muhiim ah. Balse waxaa jira in waqti uu wax walba leeyahay. Jacaylku mar ayuu xadid yeeshaa oo run ahaantii oo xadkiisii halkaasi ku ekaadaa, uusan di'i karin, dararin karinna sidii uu sheegay, oo run ahaantii halkaasi uu ku ekaaday jacaylkaasina uu noqday mid gaamuray ama mid halkaasi ku baaba-ay, ku ekaaday. Balse jacaylkani uu yahay mid curdin ah oo cusub, run ahaantii weligiisna uu qalbadda isku hayeen labadan qofi.
Maasha Allah. Haddaba waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxyaabo badan way qariyeen, oo waxay u qariyeen qofka wax kasta lama wadaagi kartid, arrimahaaga ku gaarka ah oo dhan, balse bulshadu waxa ay fasiranaysay in uu rabo in uu usoo kaxeeyo dalka Canada, maadaama uu Cawaale Aadan yahay citizen dalkaasi ku nool. Maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, balse qurbaha run ahaantii markasta waxaa ka wanaagsan in aad ku noolaato dalkaaga hooyo. Aad ayay uga farxa badan tahay, aada moodid in ay noloshuna ay ka wacan tahay run ahaantii, farxadaaduna markasta ay muuqanayso. Balse marka qurbaha la yimaado noloshu waa very tough, marka jacayl kasta inuu qaboobo ayaa dhici karta. Asxaabay, waxaan run ahaantii mar kale leenahay lamaanahan Allaha isku barakeeyo, Allaha jacaylkoodana u adkeeyo. Run ahaantii waxyaabaha ay damacsan yihiinna qof kasta oo bini aadana Allaha u suurtageliyo sanadkan aynu ku jirno oo ay maanta taariikhdu tahay 1da Janaayo 2022-ka. Caafimaadka oo ugu horeeya Allaha ummadda Islaamka ah u wada siiyo, qof kasta oo xanuunsanayana cudurka Allaha ka dulqaado. Qof kastana wax kasta oo niyadiisa ku jirto oo khayr u ah Allaha u fududeeyo, insha Allah bilkariim. Qof kastana waxaan Ilaahay uga baryayaa wax kasta uu jecel yahay Allaha siiyo, lamaanahana iyo lamaano kasta Allaha isku barakeeyo. Asxaabi, videogeeni maanta intaas ayuu nagaga egyahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimu leeyahay, yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage.
Haye.
Noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay.
Kalgacaylkii kaayahaagii koru qaadeed kamil yeeshaan kaaga mahadnaqi.